Si loo gaaro horumar deegaan waa mid loo baahan yahay inay iska kaashadaan shacabka iyo maamulka deegaanka. Dhowaan waxaa madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ay magacaabeen guddi ka shaqeeya horumarinta deegaanada Galmudug. Waxaa markii ugu horreysay ay ka soo hormuuqdeen madaxda Galmudug xaflad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ay ku wada kulmeen qaybaha bulshada iyo xildhibaano, wasiiro ayaa ahayd ujeedka mid la isku barayay bulshada iyo guddiga horumarinta deegaanka. Bulshaduna dhaqaale iyo garaba buuxa ayaa siiyaan guddiga si wax badan looga qabto howlaha danta guud ay u baahan yihiin shacabka iyo madaxda maamulka Galmudug. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa madasha ugu horreyna ka hadlay.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatadii, odayaalkii, haweenkii, dhallinyaradii, dhammaan waa ay soo dhoweeyeen culamaauddiinkii. Waa lagu guulaystay bilowgii, dhammaystirkiina insha Allah waa gaari doonaa. Hadalka intiisa qaaliga madaxda qaaliga ayaa iska leh. Waxaan leeyahay qofkii maanta hore berri laguma baahnaa.
Xubno isugu jira ganacsato, odayaal dhaqameed iyo guddiga horumarinta deegaanada Galmudug ayaa xafladda ka sheegay hadallo soo jiitay marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, kuwaasi oo ku aadanaa sidii wax looga qaban lahaa xarumaha iyo waddooyinka burbursan ee ku yaalla deegaanada Galmudug.
Haddaanaan annagu gacantanada ku samayn horumarka oo aanaan ku samayn maaragtay Ilaahay annagoo la kaashanayna, aanaan maaragtay xoogganaga iyo maalkanaga ku tashan ee beesha caalamka iyo adugu may wax noo qabtaan keliya aan ku hayno, waxba noo soconayaan.
Haddaadna garab siisaan oo aad maalkiina nagu garab siisaan ood maskaxdiina nagu garab siisaan oo aad dahabkiina nagu garab siisaan oo danta guud aan ka wada shaqayno, waan hormaraynaa insha Allah.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha rasmiga ah ee Galmudug ay leedahay inuu yahay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana dhammaystirkii heshiiskii maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna ay ka dhiman tahay iskudarka labada ciidan si loo xoreeyo deegaanada Al-Shabaab ay haystaan ee ka tirsan Galmudug.
Midowga ay midoobeen Galmudug iyo Ahlu Sunna ee ay wada qorteen qoraalkii ay wada qorteen, waxaa uga dhiman oo kaliya ciidamada inay isku daraan. Waxaad ogtihiin hal madaxweynaha ay leedahay Galmudug waa Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxay leedahay hal calan, waxay leedahay hal dastuur, waxay leedahay hal astaan. Waxaan maqlahayay idaacadaha gobolkood sida BBC oo kaleeto leh way iskhilaafta Galmudug. Galmudug waa hal mid.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in bulshada ku nool deegaanada Galmudug ay isku tashtaan lana yimaadaan waxqabada muuqda, wuxuuna intaasi raaciyey in madaxda sare ee Galmudug aysan siyaasadayn doonin waxqabadka ka jira deegaanada Galmudug.
Galmudug oo dhan inta lagu dhiso gobollada kale iyo dalka inta kale u gudubta insha Allah. Ma rabna inaan siyaasadayno, ma rabna inaan ka caajisno, ma rabna inaan maaragtay la yidhaahdo hebel baa dhisay iyo hebel baa dhisay. Waan wada dhisanaynaa, waana wada manaafacadsanaynaa, waana ka wada faa'iidaynaa insha Allah.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug maalmahan dambe waxaa ka soconayay qorshe kala duwan oo lagu horumarinayo magaalada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, waxaana maamulka degmada iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay sameeyeen guddi ka shaqeeya horumarinta deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.